243aad. Sheekh, haweeney meher khudbasiro ah uur ku qaaday oo kadib guur caadi ah loo dhigayo, mar kale miyaa la meherinayaa mise kii hore ayaa ku filan?
Si fiican u maqal oo anfacaysa, insha Allah.
Guurka oo khudbasirada ah waa guur weli la'aan ah, waana guur qarsoon. Guurkuna hadduu weli la'aan yahay waa guur baatil ah, faasid, waxba kama jiro. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka Caaisha: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan, guurkeedu waxba kama jiro buu rasuulku sal lay slam. Weliba saddex goor buu ku celiyey: fanikaaxuhaa baatilun, baatilun, baatil. Wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Markaas haddana nebigu wuxuu tilmaamay hadduu guurka noocaasi khaldan ugu galmoodo oo isku arkaan, falaha almahru bima staxalla min farjiha buu nabi sal lay wasalam. Meherkii bay leedahay, bannaysiga uu xubinkeeda bannaystay darteed bay meherkii ku yeelanaysa. Kadibna nikaaxaasi wax jira maaha. Nikaax waxaa la rabaa saxda ah in gabadha weligeeda laga guursado, oon lalana fakanin, oon lala tegin, lalana dhuumanin. Haddii nikaaxu si khaldan marka u dhaco oy noqoto ha la saxo, waa in nikaax cusub la nikaaxiyo, waa in guur cusub la guuriyo, ehelkeedii la weydiisto, ayagu bixiyaan, si saxa loo guuriyo guur cusub. Waxaa imaanaya masaladu hadday tahay meherkii ma meher cusub baa loo magacaabayaa? Haddii ay galma dhacday oo meherkii hore ee khaladka ahaa ama guurkii hore khaladka ahaa loogu galmooday haweenayda, meherkii halkaa ka laasimay way yeelanay. Haddii mar labaad in la guuriyo guur saxa ay noqotona, guurka saxa ana meher saxa, meher kale ayaa loo magacaabaya. Li'anna caqdigu iyo guurku haba khaldanaado, laakiin haddii haweenayda lagu arko xubinkeedaa la xalaashaday ee la arkay ee loo galmooday buu meherka hore ay ku yeelanaysaa. Kan dambe haddii laga maarmi waayana meher cusubaa loo magacaabayaa oo meherka waa la saxayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 244aad. Sheekh, dad guruub WhatsApp ku wada jira ayaa si wada jir ah qur-aanka u akhriya. Qof walba marka uu wardigiisa dhammeeyo wuxuu soo qoraa "Waan dhammeeyey." Arrinkaas ma khalad baa ku jira?
Ninka hadda ka horna waa ka jawaabnay. Asal ahaan haddii ay tahay
Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysanna fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yidhi yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawinoo uu u gurman, oo wuxuu leeyahay war ninka waa laga gardaraya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna sharkiisuu ummadda ka haysanuu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka mu'minka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayey, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiistaa ishordhig: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay.
Happy Merry Christmas, Merry Christmas. Ereyga inaan dhaho may bannaan tahay 25-ka bisha 12aad Disembar, oo hadda ay ka dhiman tahay 3 casho ku dhowaad? Maalinkaa waxaa dhacaya 25-ka Disembar Christmas. Talow Christmasku muxuu yahay? Christmasku waa ciid Kiristaanku ay aaminsan yihiin inuu dhashay Ilaahay wiilkiisii, oo ay aaminsan yihiin inuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaad arkaysaa Soomaali Muslimiina badan oo gaalada intay u tagaan dhahaya "Happy Merry Christmas", ciidoodii kula dabaaldegaya. Happy Merry Christmas, maanta Kiristaankiibaa ciidaya, waa la farxayna haddaan nahay Soomaali. Waa wiil iyo gabar Soomaali oo Muslin ah waxa sidaas samaynaya. Happy Merry Christmas macnaheedu waxaan ku faraxsanahay ciidaadanaad ugu dabaaldegaysid in maanta Ilaahaygaaga uu dhashay. Takaadu asamaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada. Ereyga aa ku dhawaaqaysid, samooyinka ayaa waxay ku sigteen inay dildillaacaan, dhulkuna dhambalmo, buuruhuna dukum daakum ay noqdaan. Ereygaa aad odhanaysid dartii, an dacaw lilraxmaani walada. Erey yar oo aad tidhaahdid baa laga yaabaa cadaabta iyo naarta inuu kuu jiido. Erey yar oo aad tidhaahdid baana laga yaabaa in jannada uu kuu jiido. Waxaad odhanaysid iska eego, iska fiiri. Muuqaalkan walaalo badan gaarsii say uga faa'iidaystaan. Khayr iyo kul.